Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wareey, waa war nabada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa wareey, waa war nabada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa Allah aan ka cabsanno, aan istikfaarsanno. Qof walba dha astakfirullah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Qof kasta u dhe allahuma salli calaa Muxamed. Qof kasta u dhe laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qof kasta u dhe allahuma akfir lii. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada hana wanaajiyo walaalayaal. Abshirtana Allah hana waafajiyo, sharka iyo shuushka iyo xumaantana Allah naga duwo. Mawduuceenna waa maxay? Mawduuceenna waxa weeyaan dowladnimoy xaal qaado. Dowladnimoy xaal qaado. Madaxtinimoy, madax, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, generaal, brr, madaxtinimoy xaal qaado. Madaxweyne maaha inuu aniga madaxweyne yahay, maaha. Madaxweyne macnaheedu waxa waa the top, waa the leader, waa ninka meesha ugu sarreysa, madaxii waa meesha ugu sarreysa weeye. Marka madaxtinimoy xaal qaado. Islaamnimoy xaal qaado. Islaamnimoy, islaamnimoy, islaamnimoy xaal qaado. Soomaalinimoy, soomaalinimoy xaal qaado. Waddaniyow xaal qaado. Waddaniyow xaal qaado. Qalbi dhagaxow xaal qaado. Geesiga haliyeyga ahow, qalbi dhagaxow xaal qaado. Jaajuusyadow, khaa'inil waddankow, liitayaalkow, Liyu booliiskow, dabaqoodhigow, dal iyo dad iyo diin iyo dad kuwa gadayow, xaal qaata. Dal, dad, diin kuwa gadayow, xaal qaata. Walaalayaal, intaas waa xaal horta hore haddii Ilaahay ku idmahayo, xaal bixin bay ahayd. Imaam Shaafici raximahullah ayaa wuxuu yidhi: "Kullama isdadtu cilman isdadtu cilman bijahli." Mar kasto aan cilmi kororsado, waxaa ii kororta jaahil inaan ahay. Horta Soomaaliyay, anu Farmaajo waxba kama sheegayo, Khayrana waxba kama sheegayo, dowladna waxba kama sheegin, laakiin gaarigayga dabadiisa waxaa ku dhagan "Ar Farmaajo ii geeya." Minneapolis u yaallaa. Saaxiibadayda Minneapolis joogow, fadlan walaalayaalow, gaarigayga ka fujiya, "Ar Farmaajo ii geeya." Ilaahay baan idinku dhaarsh. Usbuucii hore horta baan helay horta warqadaas, maba haysan ba Ilahay gudmaayo. Anoo filin ka dhigahaya yaad maarata oo maalintan Cabdixakiim Soomaaliya la kulmayay, maalintaas maalin ka horeysa umalaynaya yaan gaarigay ku dhegsatay haddii Ilahay kuwa adigu ii keenay. Allah baan idinku dhaarshay, gaarigayga meeshu yaalla waad garanaysaan, reer Minneapolis. Gaarigayga ka fujiya, "Ar Farmaajo ii geey." Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaan soo socdo, fadlan ka fujiya, "Ar Farmaajo ii geeya." Waxaad kaloo iga maqlayseen maalmaha dhaweyto aan sii ordahayay oo safar dheer oo silic iyo saxariir iyo oon iyo gaajo iyo hurdala'aan iyo gaas iyo hoteel iyo qarash buur god baan ka dhacayay. Ar Khayre ii geeye, Khayre ii geeyana iga maqli maysaan, laakiin amaad iga maqasheen "Khayre iga geeye, Khayre iga geeyana" iga maqli maysaan. Laakiin intii hore ahayd "Khayre ii geeye", xaal qaado Khayrow, xaal qaado Farmaajo, adna halkaa xaal ku qaado. Intaasaan ku koobay. Al-ishaaratu takfi alxaliim bay Carabta ku maamaadaa. Tilmaantu fartoosaa loo tilmaamo, erey bixintu, oraahdu, sarbeebtu caqlilowga waa ku filanta. Khayrow, raalli iyo nus ahow, adeer gaclihi. Excuse me, excuse us, I'm sorry, apologize you, I'm so sorry. Alfarmaajo, raalli ahow, adeer gaclihi, raalli ahaada. Eray xun idin dhihi maayo, idin caayi maayo, idin cambaarayn maayo, waxba idinka sheegi maayo, laakiin Khayrana ii geeya la iga maqli maayo, Farmaajona ii geeya la iga maqli maayo. Qalbi Dhagax ii geeya, Qalbi Dhagax ii geeyay maraysaa maanta, waddaniga ii geeyay maraysaa, geesiga ii geeyay maraysaa, Soomaaliga xalaashaa ii geeyay maraysaa, Soomaaliga rulowga ii geeyay maraysaa, Soomaaliga dalka iyo dadka iyo diinta jecel ii geeyay maraysaa. Anuu jaajuus ma jecli, dabcigaygaa nacab, noloshaydaa nacab, jiritaankaygaa nacab. Ab iyo isir baa u leeya, waa wax Ilaahay igu abuuray. Jaajuus waa nabcahay. Yaa qofkee jecel inuu guursado naag sharmuuto ah? Idinkaa idin weydiin Soomaaliya, ninkee gabadhee jecel nin sharmuuta inay guursato? Ninkee jecel naag sharmuuto ah oo meel walba geedkeeda dhiganaysa inuu guursado oo naag ka dhigto?
Gabadhee jeclin sharmuud ah tu arkaba ka ligligahaya inay guursato sharmuud? الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. Sharmuutada sharmuud baa geeya, Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sharmuudkuna sharmuutu geeyaa. Taas sharmuud ama sharmuuto inaad guursatane, arrintaas waa laga xaaraanshay mu'miniinta. Mu'min iyo sharmuud ama mu'minad iyo mu'min iyo sharmuuto, mu'minad iyo sharmuud isma geeyaan. Waxurima dalika cala almu'miniin, waa ka xaaraan. Sharmuudta waa kaa xaaraan. Sharmuudta gabarya waa kaa xaaraan, kuma geeyo sharmuud. Inaad og tahay inuu sharmuud yahay kuma geeyo. War wiili adiguna sharmuuto naag ah oo meel walba geedkeeda saa oo kale binahaarinaysa, xalaal kuma ah ilaa ay toobad keento. Hadday toobad keento haa, isaguna hadduu toobad keeno haa, markaas la isgeynaya. Wakadalika sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Ninka mu'minka ah uma bannaano oo waa ka xaaraan gaal inuu sokeeye ka dhigto dalkiisii, dadkiisii, diintiisana u khayaamo. Sida kuwa qurbaha jooga, Minneapolis, Columbus, meel kasta, Yurub, Australia, Africa, Etoobiya, Kenya, meel walba ninkii Soomaaliga ahaa gaalnimadii khalad buu ka fahmay. Baasaboor xub muu qaadanaya, waaba gaal gaal dhalayba. Qaxooti yar baa la siinay, xogaa shilimaa baa la siinay, waaba gaal gaal dhalayba. Hotel baaba la dejinaya, waa gaal gaal dhalay. Hooyadii buu gadi, oo aabihii buu gadi, oo diintiisu gadi, oo dalkiisu gadi, oo dadkiisi buu gadi, oo akhradiisi buu gadan. Laakiin waa xaaraan. Ilahay muxuu yidhi? Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Mu'min waa ka xaaraan, uma bannaan inuu gaal sokeeye ka dhigto friend, help, protector, supporter instead of the mu'miniin. Mu'miniinta meesha uu walaal iyo sokeeye iyo kalgacal ka dhigan lahaa, sida Qalbi Dhagax oo kale iyo muslimiinta Soomaaliyeed ee Jeelogaadeeniya, Godka Jilicow, magaalada Muqdisho waa buuxda. Galnusyadu iyo gaalxaaraanyadu iyo Jubbaland iyo Balanland iyo Siilaanyaland iyo Kuliland iyo Cabdiweli Gaasland iyo Mareexaan, kulligood jeelalku waa buuxaan. War annaga bay Maraykan noogu gadayaan, Amerikay noogu gadayaan, boolis noogu yeerayaan, FBI, Homeland Security, Rangers, Commandos. Khayaano qaran, khayaano qaran. Laakiin heelkaas yaa gaarsiiyey? Jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurba joogtu, tuugta jaajuusyada ah. Jaaliyaddu ma oga inay yihiin American, inay yihiin ama Yurubiyan yihiin, dalka inay adiga Trump inaa u simantihiin ma oga. Dadki waa reer miyi. Nin tuug ah oo jaajuusa oo ay dhalay ah oo khamarji ah oo dhilay ah oo khaniis ah ayaa xuquuqdoodii ku cayaaraya. Iskama qaban karaan. Tuulo yar oo ay degan tahay 2000 oo qof yaa budget federaalka ku leh. Iskuullaa loo ogolyahay tuulada yarta 2000 qof degan tahay. Waxaa loo ogol yahay hospitals, waxaa loo ogol yahay housing, guryo, waxaa loo creating job, shaqooyin, laamiyo, waxaa loo ogol yahay haddii clean water, waxaa loo wax walba oo dowlad samaysa baa loo dhisay. Wax kastoo bini aadam u baahan yahay. Waa 2000 oo qof. Ilaahay baan inku dhaarishee, 150 qof oo kunba Minneapolis joogtaa lagu leeyahay. Afar jaajuus baa ku shaqaysata. Afarta jaajuus ee gaalada la soo shirta ayaa dhiiggii shacabka cunaya. Hantidii shacabkan miskiinka loogu talagalay oo Maraykanka oo Soomaaliga, afar tuug baa cunaysa. Okay, marmar baan ciyaal suuqa ka saaray, ciyaal suuqa marmar baan badhanka taabtaa haddii Ilahay ku idmaayo ciyaal suuqa. Ikhwaani fillaah, xayawaanku Way kala himad sarreeyaan himad. Qaar baan baktiga cunin, qaar baan wax dhintay cunin, qaar baa xaarka ku dhex nool, qaar baa wax fiican. Himo weyn bay kala leeyahay, xayawaanka xataa kala leh. Hadalka yaanay ku daalin, Soomaaliyey. Wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen foolxumo bay ahayd, waxayna ahayd sharaf ka dhac. Meeshana kumaan kun ma imaan. Horta been yaa la idiin sheegin, meesha boqolaal qof ma imaan, yaan been la idiin sheegin. War waxaa yimid jaajuusiin baa timid keliya, jaajuusiin iyo jaajuusyada isku xiran oo networka meesha timid. Horta haddii la kudmaayo, jawaasiista America degan ee Soomaaliya ayaa isu timid bas, iyo dad qaraabo ah baa meesha isugu yimid. Ma ahayn boqolaal iyo wacyi heel xun buuna meel xun bay haddii la kudmaayo. Waxaan idin weydiinayaa sababta ra-iisul wasaaraha Hawiyana u badnaayeen dadka meesha ku jiray, walaalahay Hawiya u badnaayeen. Iska dhaaf duqaa miskiinka walaalka iyo Duqbilow oo Liyu booliis ah oo Ina Ilay afhayeenkiisa ah oo annaga xurmo aan u hayno, rajaynaynana inuu ka soo bixi doono Duqbilow macaarada dhinaceeda inuu ka soo bixi doono Duqbilow. Annagana wuxuu noo muujinaya inuu nala jiro, gudaha ragga ku jiray inuu la jiro u muujinayo. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم. Wuxuu Duqbilow anigu aan maaragtay aan ka naxay markuu yidhi dadkaan anaa diiq ka ah buu yidhi Washington DC. Hor Duqbilow, Washington DC waxba kama tihid. Maxaad ka tahay adeer uga cali? Nin qaxootiyo miskiin aad tahay. Shaqada aad haysatay iyo milyanada aad haysato aad ku faanaysid muxuu yahay? Walaal uga caliyo, adeer uga caliyo, Daaroodkii fariidka ahaa ee beesha Hawiye ku cayaarayow, caqlilow inaad tahay waa ku ogahaye. Ina Ilay kii noo ammaanayayow, Qalbi Dhagax kii bukaan socod ku sheegayayow, yaa adeer uga caliyo, annagu xurmaan ku haynaa Duqbilow. Laakiin waxaan rajaynayaa geesi haddaad tahay Duqbilowyow, Ina Ilay ka dabahar, Ina Ilay ka dabahar, gaaladan ka dabahar. Hadalka ku soko dadkii meesha joogayna riwaayad fiican baad u dhigatay, waxaagana waad isku dabaritay, Hawiye iyo Murursadana kubad baad kala daashay, annagana waad nala jirtay, ayagana waad la jirtay. Hadalkii intaasa kusoo koobaya Duqbilow, anugu kaama horjeeda. Keliya waxaan kaa codsanayaa dariiqii Sayid Moxamed Cabdulla bin Xasan soo qaad, please, soo qaad dariiqaas awowyaalka dhaqankoodii gaalnacaybka ahaa, halyeynimada ahaa, geesinimada ahaa, raganimada ahaa, labaxiniyoonnimada ahaa soo raac. Duqbilow, waxaad ku faantay waxaan ku khasbay baa tiri dadkii bukaan socodka ahaa ID-yadii in laga qaado. Hoteelka markaan joogayna FBI iyo boolice iyo law enforcement baa la ii wacay. Anaana inta u dhiibay waraaqahaygii iri waa kana dowladda Maraykankooy, anuu Maraykan baanahay, criminal ma ihi, nin Soomaaliyaan ahay, madaxdii qaranka halkaan maraysa, dad gooniya iyo cid gooniya hadday u socdeen oo isla heshiiyey iyo jawaasiis noo sheega, iyo dad qabiil gooniya haddii loo socday, waana u ekeed jawaasiis iyo dad gooniya meesha baa ordahayay. Habeenkii koowaad waxaan ugu imid meesha nin Hawiye ahoo laygu yiri markii dambe waa safiir Hawiye ah. Ra-isul wasaaruna markaasu meesha furdu ka yiri haddii Ilahay kudma lala cararay. Waa dhib ceeb haddii Ilahay kudmaayo, laakiin de fiiri markaan ku leeyahay Imaam Shaafici baa wuxuu yiri markaan aqoon baa ii kororta, cilmiba marka jaahil inaan ahay ii kororta. Yani hadda waxaan fahmay ra-isul wasaare wuxuu yahay baan fahmay, Soomaaliya khayr cidda uu yahay baan fahmay. Waxaan fahmay Soomaali dalka waxa maamula maanta jawaasiis inay yihiin baan aan fahmay haddii la kudma. Waxaan fahmay amniga qaranka Soomaaliya jawaasiis inay yihiin. Waxaan fahmay saraakiisha ciidamada ugu sarreeya jawaasiis inay yihiin. Waxaan fahmay inay yihiin jawaasiis reer galbeed iyo reer bari iyo Etoobiyaan iyo Ugandhays iyo Kenyaati u shaqeeya inay yihiin. Waxaan ogaaday dadka la dulmiyo inay yihiin masaakiinta, xalaaquutada, wadaniga, geesiga, halyeyga, in kuraasta loo diido, in shirarka laga qarsado, in talada loo diido, in xilal aan loo magacaabin, in la cayriyo, loo takooro, in garaadaha laga rifo dadka xalaasha ah. Dad isku jinsiya, isku nooca, isku aragtiya, wada jaajuusa in manaasibta ay qabtaan.
Saadiq wuxuu yidhi waa lagaa soo buriyey xafladda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ow masaakiinta macooda iga dhig, dadka runlowyaalka macooda iga dhig, dadka ahlu xaqa macooda iga dhig, dadka sharafta le macooda iga dhig. Dadkii Soomaaliyeed ee xaqudurirka ahaa haddii Ilaahay macooda iga dhigay, haddii magacii ool Jabhadda Xoraynta Soomaali Galbeed calankeedii Ilaahay sabab iga dhigay meel walba in laga daawado, adduweynuhu aqoonsado Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo xornimo udirirka calankoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii, Ilaahay magacii Qalbi Dhagax meel walba geeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka dalka khiyaanay, Soomaali khiyaanay, ciidamadoodii khiyaanay, diintoodii khiyaanay, shacabkoodii khiyaanay, gaal iyo muslimba ka ashaadanayo arkay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin saasay tahay, aniga madaxda xormaan u hayaa, ilaa haddana xormaan u hayaa. Waxaana u socday, waxaan ka xumaa Duqbilow baa wuxuu leeyahay dadka mufti wey. Duqbilow wuxuu leeyahay maxkamada madaxda hoos hoos waxba loogu sheegi maayo. Maantu lahaa waxaa loogu sheegi maayo, kor waa in loo hadlo. Diintu waxay qabtaa, Duqbilow yow, adeer gacaliye, Daaroodkii fariidka ahaayoo Ina Ilay soo wakiishayow oo Soomaali calankeedii isku rakibayow, kama xumine Ina Ilay inaad ka harto oo xaggana aada jirin. Ila waxaad leedahay Ina Ilay ku mudaharaad, war Inay waa lagu mudaharaadaya. Maantaad ku hadlaysa Ina Ilay ku mudaharaad, waad noo isku aqrinaysa dowladda iyo Ina Ilay iyo kulli waa ku dowlad. War muqshabeel baa la dhahaa qofkaas, adeer gacaliye. Ama raac gaalada, Duqbilow, ama Soomaalida xornimo udirirka wadaniyiisha xalaasha ah soo raac. Dowladdu maaha jaajuusiin, jaajuusiin calanka Soomaaliya wadata. Duqbilow ow, adeer gacaliye, ma yeelayno. Waa la isbartay huuhaa, waa la isbartay. Soomaali waxbay akhrisaa, waxbay qortaa, waxbay maaragtay fahantay, lama indhalaa'a. Freedom fighters baan nahay, yes, waana u dagaalamayna xaqanaga. Adeer gacaliga Duqbilow, ninkii la jir dilay, la xiray, la laayay, oo maaragtay saddexda xaas caawa ka xiran oo carruurtiisii cagoon ma laga dhigay, adeer buu kuu yahay. Cuqubadiisii iyo inkaartiisiisa kugu dhicin. Carruurtiisa lacag u aruuri intaad ku faanaysa, anugu waa shaqaysta, anugu wax baan qabta. Hooyooyinka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee armalooyinka intaad ku jees jeesaysa aad leedahay food stamp bay qaataan, welfare bay qaataan, adeeraa ku jees jees. Xeryaha qaxootigaad ka timid, shalay baad ka timid, shalaad ka timid, adeer gacali. Xoogaaga shilimaanta 1000-ka iyo 2000 oo dollar oo Washington DC $1000 ama $1,200 lagaa qaadanayo, 200-na insurance lagaa qaadanayo, 300-na koronto lagaa qaadanayo, 100-na telefoonada lagaa qaadanayo, ama 200 oo markay ugu badan tahay 200 akoonkaaga ku jirto. Duqbilow, waas ognahay. Ya adeer, waa ku kadsoomi gacali, ya ha ku kadsoomi gacali, ya ha ku kadsoomi adeer gacali. Ilaahay hadduu wax ku siiyey xoogaa ama janitoriyaal aad ka shaqaysid ama shaqooyinkan iska qooto qootada, dadku maanta waaba howlo badan baa la raggu qabsadaane. Garmeednimada howlaha aad ku jirto, ilaa Washington waa meel khatar ah, Trump aad ku agdhowdahay, adeera ku xali ayada laftigeedana haddii laa gudmaayo. Annagu xurmaan ku haynaa, laakiin inaad nala soo istaagtay oo xoogaa nala qaylqaylisay oo nala faraxday oo ku faraxsannahay. Aniguna kuguma ciriirinayna xafladda ninka duubanaya ama meeshaas kuguma ciriiriyin. Aad baadna u mahadsan tahay inaad itiri kaalay noo imow haddii Ilahay kudmaayo, laakiin sharqool baa ii yaalay meesha, waan fahansanaa in la xiraa la rabay, adeer gacaliye, waana la socday haddii Ilahay kudmaayo. Step by step baan la socday, askarta lay hordhigay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa ku faraxsanahay. Ilaahay sharaf iyo cizo iyo karaaman ka qaaday. Hadda anugu ma calaacalayo, laakiin adiga waxaan kula jeclaan lahaa, maadaama aad Waddani isu muujiso oo nin dalka jecel isu muujisido, madax aad isu muujisido, waxaan ku leeyahay Ina Ilay aniga iyo adigu aan ka horjeesanno Soomaali Galbeed xornimadeeda iyo Ogaadeen aan u istaagno, dariiqii aabbayaalkiin Sayid Maxamed iyo ragga ahaa aan u istaagno. Soo diyaar garow, Duqbilow, haddaad nin raga tahay, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo sharaf aad leedahay oo geesi aad tahay oo nasabkii aad tahay, Ogaadeenkii xalaasha aad tahay, Duqbilow, adeer gacaliye, Aldaaroodiyi Alcarabiyi haddaad tahay, kaalay noo imow, adeer gacaliye, amxaarka aan iska dhicinne haddii Ilahay ku idmaayo. Taas waa taas, Duqbilow. Hooyooyinka Soomaaliyeed Guryaha low income-ka ku jira ama Section 8-ka ku jira ama caafimaadka iyo assistanceka dowladda ka hela ama food stamp ka hela, hooyooyin sabra, dulqaata, farajna Allah idiin furo. Cid walboo caynkaas u noolna waxaan leeyahay Ilaahay faraj ha idiin furo. Waa waxaad soo martay, Duqbilow. Assistance markaad ugu yartahayna caafimaad ama health insurance baa dowladda ku siisaa. Marka waxaa weeyaan waana zako. Dadka tujaarta ah yaa laga soo qaaday xoolaha kan fuqarada la siiya. Waa Islaamka laga bar systemkaas. Marka cayrnimo wax laisku caya maaha. Waxaa cayb ah, Duqbilow, jaajuusnimada cayb adargacali, jaajuusnimada wixii jaajuus ordaayey iyo wixii baabuur madow iyo kiyaalo madow iyo khaa'in meesha ordaayey, khayro ku hareersnaa, khayr beelayaalka wada jaajuuska ahaa, waad u jeedaa dilay kudma. Wax qarsoonaana ma ayna dilay kudmaayo. Annagii Soomaalidiina inta maaragtay madaxdanadiina laka cayriyey, askar naloo wacay, FBI naloo wacay, dadka ku faanahaya waan cayrinay oo sharaftii baan ka qodnay, waan liidnay. Waryaara, markaadna liideen qarankii Soomaaliyaad liideen. Maxaa yeelay dowladnimadu iyo safaaraddu iyo xukunku iyo yacni hoggaanku shalay anaad ila mid ahayd, Britain kursiga anaa ku fadhiya. Khaa'in anagu waa ka xumahay. Ra-iisul wasaaraha rag beesha Hawiya baa la taliyey. Waxaa la yidhi Daarood baa kaa horjeeda, Daarood waa kugu mudaharaadaya, magaalada Minneapolis ka carar, shacabweynahaagii ka carar baa la yidhi. Ha Ohio Mareexaan weyne iyo Daarood baa degan iyo Daaroodkii weynaa ha isku tegin, Seattle ha isku tegin. Magaalada tan oo afar gubatay oo xoogaa Hawiye ana ay degan yihiin ayaa Hawiye kale oo tuulooyinka ka yimid ay yimaadeen. Waxaa la yaabanaa marka ninka Hawiyaha xataa hadduu safiir noqdo oo xukun xataa u qabto, weli Hawiyihiisi weeye inuu dhaho: "War wadani baan ahay, war xalaal baan ahay, war Soomaali waa Soomaali, war waa dhiiggay dhacaankay, war anigu ninka Soomaaliga oo wadaniga ah baan ka jeclahay ninka jaajuuska ah, ninka dabaqoodhiga, ninka khaa'inka, ka qabiilkayga ah." Nin walba u fiirso Soomaaliya oo madax noqda, waxaa afar socota afar tug oo qabiilkiisa, waxaa calanka u ruucaysa afar hooyo oo masaakiina oo la yiri wiilkii hebel ahaa oo maarata ahaa baalkii yaa hor socota bes. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, khayr baa dhacay. Maxaa yeelay maalinba maalinta kasii dambeeya shacabka Soomaaliya geesinimay sii qaadayaan. Shacabka Soomaaliyeed dhabar adayg bay u yeelanayaan wayaanada. Shacabka Soomaaliyeed Tigree bay ka horjeesanayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka horjeesanayaan liitayaalka. Shacabka Soomaaliyeed jaajuuskay arkayaan. Shacabka Soomaaliyeed arkayaan. Shacabka Soomaaliya kuwa dalka, dadka iyo diinta kada bay arkayaan. Carab iyo cajabba dalkeenni waa boobaysaa. American wasaaradda gaashaandhigga la geeyey, xaggaa la geeyey, bangiga adduunka lala shiray, kan baa lala shiray. Dalka for sale wey, waa la gadayaa dalka. Saxiix baa laga qoraya, dhac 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 dhac. Yes man, yes man, yes man. Waa arkayseen maanta ra-iisul wasaaraha markii yani laga maaragtay George Washington University, haddii Ilaahay ku idmaayo, yani uu warbixinta ka bixinaya maanta, yani AMISOM baa la weydiiyey. AMISOM walaalahay, we are grateful of them yihiin, walaalahayo ciidamadii noo dhisaya, AMISOM, AMISOM. Ogow, ra-iisul wasaaruhu maantay ciidamada AMISOM shacab Soomaaliya bay baabuurtii waxay marsiiyeen magaalada Muqdisho, wadada Maka Almukarama waxay marsiiyeen baabuurtii tinkirikadaga bay baabuur shacaba qoys dhan dul marsiiyeen. Ya gabdhahan ayay kufsadaan, iris bay nagu faafiyaan. Nin dhihi karaba haddii la ku idmo ciidamada AMISOM 10 sanay joogaan Soomaaliya wax uma qaban, ciidamadana waa geesiyaal, waa ciidamada Africa ugu geysan, waxay noo qabteen male. Caalamkow, waxaad annagana siinaysaan na siiya. Ciidamada AMISOM, ciidamada AMISOM, walaalaya AMISOM ma dalka noo dhisaya? Farmaajo ciidan qaran dhisaya oo military dhisaya oo ciidamadii Soomaaliya dhisaya, ben wey haddii la kudmaayo. Wax ciidan qaran la dhisaya male. Waad maqlayseen baadariga Uganda oo ku faanayay 3 maalmood ka hor: "Annagu United Nation uma shaqayno, cidaan u shaqayna male, Pan Africanism baan ku shaqaynaa, annagaa iskale Soomaaliya, waana qabsanay, kamana United Nationna kalama tashanayno, cidaan kala tashanayno ma jirto." Ilaa kudmaan taas jawaabteedu waxaa weye shacabka Soomaaliyeed, Uganda iyo Burundi iyo Kenya iyo Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, waa gumaysi. Hubka qaata, xanuujiya, garaaca, iska dhiciya, tuulo walba, degmo walba, dhufays walba u fadhiista. Boqorka shanta Soomaaliya amarka isi garaaca, baasukaha iyo brigaanka iyo suuga iyo dhishikaha iyo lahalgama.
Freedom fighters batin dalka idinkaale, tuulo walba, qabiil kale. Farmaajane Carab inuu dalka kusoo wareejiyo, Ala Sacuuda iyo caawa la joogaa. Milyaniskii akoontooyinka la furo iyo ismaan inuu noqdo, Imaaraadka iyo ismaan u noqdo, badda iyo beriga la galo. Ilaa waxaa laga hadlayaaba saddex waxyaalood Sacuudiga hadda markuu tagay: aliqtisaad, dhaqaalaha, alistithmaar, investment, maalgashiga, iyo alamn, waa nabadgelyada haddii Ilahay kudmaayo. Ala Sacuud iyo ala Imaaraatna waa ka hadlay, waa khaa'iniin. Etoobiya iyo Amxaara iyo Ugandhays hubkooda iyo mushaarkooda bixinayay, Libiya gubay, Ciraaq gubay, Suuriya gubay, Yeman gubay, haddii Falastiin gaday, haddii Ilahay kudmaayo, Muslim oo dhan gaday, haddii Ilahay kudmaayo, caalamka Islaamka oo dhan ba gaday, haddii Ilahay kudmaayo. Annagana maaragtay dhibaato noo geysto, dalkanaga gubay, dalkanagiina haddii Ilahay kudmaayo for sale ka dhigtay. Haddana aan ku faraxsana qabiilooyinkii Soomaaliya meel walba xeebihii la kacay, Cismaan Maxamuud kacay, oo Cali Salemaan kacay, oo Dishisha kacay, oo Warsangeli kacay, oo habrihii Isaaq kaceen, oo Dhulbaanta kacay, oo Canfaryo Ciise kaceen, oo hubkii la qaatay, oo la yidhi wallahi, oo Gibiirse kacay, oo Habar Gidir kacday, oo Mareexaan kacay, oo Abgaal kacay, oo Raxaweyn kacday, oo Xawaadle kacay, oo Ogaadan kacay, oo cid walba kacday, oo Hawiye weyn, oo cid walba Shaashi iyo Barawaani ay tiri wallahi baan Marka iyo Baraawa laga gedin, anaa iskale. Hubkii baa la qaatay dalka, wallaahi baan la gadayn baa la yidhi. Xaaf bye bye, waa ku daayay adeerkay Xaaf. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeqa maalmood horta madaxweyne ah Xaaf? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Hadda qaar baa waxay dhihi doonaan haddii laakiin ciyaar ciyaar bay ahayd. Markii Cosoble laga takhalusay yaa kuwa Xawaadlaa iswaalay, Xawaadle wallahi been weeye, waa car waxba kama jiraan. Waxaa ku yidhi moshinku waa guurka oo kale, ciyaar ma galo. Haddaan hadda kula gabadhaydii baan kuu meheriyey haddaan ku dhaho, khalaas, adaa iskala qabiltu aad tirahdid. Mooshin ciyaar ma galo. Mooshin hadduu dhaco waa ciyaarayna iyo ciyaar ciyaar buu ahaa iyo dib heshiisiin hala sameeyo iyo ma dhaco. Waxaan dhici furiinka haddii naagta la furo waa la furo, naa waa lagu furo haddii la dhaho, khalaas, waa furanta. Mooshinkan waa dhacay, waa dhacay, wax ka noqon kara iyo meel looga noqdo wallahi nusu jirin iyo bilaahi tallahi nusu jirin. Mooshinkaas waa dhacay. Haddii uu soo noqdo Cosobla, wallahi soo noqonayo, Jawhar soo fadhiisanaya. Waa dhacay haddii Ilahay kudmaayo, kaas waa dhacay haddii Ilahay kudmaayo. Ama ciyaara ama ha ciyaarayn, reer Mudugow, anu horaa idiin sheegay, Galgadudow, nebiyaal baad sheegateen, indhaadeygina hor waa aqaanaa, inkirkiina waa aqaanaa. Soomaaliya waxa gubayna haddii Ilahay kudmaayo waa indha adayg. Raggii aniga jaajuusintahayo iigu yeeray gaaladan waa reer Mudug iyo reer Galgaduud, nimanka nebiyaalka sheegtay way Soomaalida haddii Ilahay kudmaayo. Lama yaabani reer Mudug anigu haddii Ilahay kudmaayo, Mareexaan iyo Habargidir iyo yani Cumar Maxamuud iyo Habargidir iyo Dir iyo Duduble iyo Murursado indha adag anigu lama yaabani haddii Ilahay kudmaayo. Waa dad indha adayga waa leeyihiin. Marka gaal yaroo la ii wacay, I'm sorry. Marka adeerkay Xaaf waa gudaayey walaya bila Cabdiweli Gaasna wuxuu gacan ku hayo ma jirto. Dubay iyo hooyadeed iska daa, qiilqiil inuu ku fakado ku dhawey Cabdiweli Gaas. Hadda waa la fadhiyaa ilaa Boosaaso, ilaa Bari, ilaa meel walba waa la fadhiyaa, ilaa Ceerigaabo. Warsangeli ayaga waxay ku dhawaaqeen ciidamo military ay ku dhawaaqeen, lacag bay iska aruuriyeen. Qof kasta Warsangeli $200 buu caawa aruuriyey, shalay aruuriyey, Canada, meel walba, Australia iska aruuriyey. Ciidamo ayagu ay dhisanayaan, Isaaqna aan ahayn, Majeerteen aan ahayn, ayagu ay leeyihiin, waa dhisteen waana wataan haddii Ilahay gudmaayo. I'm sorry. Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay ha suginina wax dowlad la yirahdo meeshan ma jirto. Rag jawaasiis ayaa shaqaysanaya, 4ta sana ay xamaalanayaan. Haddii mooshin loo keeno la cayriyana waa baab kale, laakiin waa rag xamaalanaya weeyaan. Nin walbana inta uu xamaalanayo qurbahaasu ku wareegayaa, boorsadiisu wataa, lacagtiisu aruursanaya, carruurtiisu korsanaya, hoos hoosna shirkadu ula heshiinaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya marka miskiinka ah, waxaa kaloo isoo gaaraysa warar ah iyaduna oo hoose oo xaqiiq ah. Xildhibaano kale ayaa iyaguna istaagay, madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa nin Mareexaana iyo kii baarlamaanka ka takhalusan ayaguna. Marka waa isla dhaceen.
Xaaf waa ku daayey, ina Xaashi waa ku daayey, kii Baarlamaan waa ku daayey. Haddaan marka saddexdaa nin la kaxaynin oo dad xalaala oo is ogol oo waxaan Galmudug oo xagal mustaxaaraanta ah oo israba aan la keenin, waa lagu kala tegaya, dagaal suka ayaana dhacaya. Marka kulligood lasla xaaqo. Marka shacabka deegaankaas dega, qabiil kastoo ay yihiin ee wax wada dhistay, kolba federaalku waa burburay, federaal ma jiro. Waxaan leeyahay nimankan waa idin daayeen, dad kaloo idin matala oo sharaf leh oo is ogol keensada.